Warbixintii dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo bal waxaynu ka gaadhno. Inkastuu dagaalka lagu hayo dalka Iiraan uu yahay mid isdaba jooga, balse Iiraan waxay sii wadataa inay dhoofiso shidaalkeeda iyadoo sii raacinaysa marin-biyoodka Hormuz, isla markaana ka weetaynaysa amase ka xidhaysaba doonyaha shidaalka qaada ee kale ilaa iyo doonyo ay u ogolaato mooyaane, sida doonyaha Turkiga iyo Hindiya. Waxaanu sheegay mas'uul Ciraaqi inay Iiraan ay u ogolaatay doonyaha Ciraaq inay dhoofiyaan shidaalkooda iyagoo sii marinaya marin-biyoodka Hormuz. Waxaanu shaaca ka qaaday wasiirka khasnadda Mareykanka Scott Bessent in doonyaha Iiraan ay bilaabeen inay maraan marin-biyoodka Hormuz, waxaananu u ogolaanay inay ka haqabtiraan adduunyada inteeda kale, waxaananu doonaynaa sidoo kale caalamka oo dhan inuu ka haqablaado shidaalka si ku filan. Iiraanna dhankeeda waxa ay dhoofisaa 1.5 milyan oo foosto shidaal maalintiiba, halkaasoo uu kasoo galo dakhli dhan 140 milyan oo dollar maalintiiba. Xilli lagu guda jiro dagaalkan lagu hayo dalka Iiraan oo daba dheeraaday 25.5 milyan oo foosto shidaal oo ay Iiraan leedahay ayaa waxay ka gudbeen marin-biyoodka Hormuz muddadii lagu guda jiray dagaalkan lagu hayo dalka Iiraan. Dhankeedana waxa ay burburisay Iiraan 17 doonyood oo xambaarsan baatroolka iyo boqolaal doonyood oo ay u diiday inay ka gudbaan marin-biyoodka Hormuz, iyagoo ka cabsi qaba inay Iiraan ay duqeyn kala ayaasato. Waxay diiday Iiraan sidoo kale inay u ogolaato inay ka maraan marin-biyoodka Hormuz ee ay xidhatay. Inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dharaar iyo leylba uu ku baanayo inay burburiyeen doonyaha dagaalka dalka Iiraan iyo xoogaga Iiraan ee badda iyo hubka Iiraan ay leedahay sida gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana uu sheegay inay khaarijiyeen madaxda u sarsareysa dalka Iiraan, uu ku nuuxnuuxsaday inay dileen safkii hore iyo safkii labaad iyo safkii saddexaadba, balse waaqica ayaa beeneynaya arrinka uu sheegay Donald Trump, sababta oo ah gantaaladii weli ma ay joogsan ay Iiraan ganaysay, sidoo kale may joogsan diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ganaysay, islamarkaana muu awoodin dalka Maraykanku inuu xoreeyo marin-biyoodka Hormuz sida uu sheegay, halkaasoo marin-biyoodka Hormuz ay 20% ay maraan doonyaha xambaara shidaalka adduunku. Ugu dambeyn waxaa soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaga oo cadaamada ka qaylinaya, islamarkaana aflabadii dhawaaqaya oo sidoo kale oo ku halahalaya in loo soo diro doonyaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka si ay u caawiyaan doonyaha shidaalka xambaara, islamarkaana ay u samata bixiyaan una gaadhsiiyaan bartii ay u baahnaayeen. Markeedii horeba waxaa iska diiday dowladaha Carabtu inay dagaal la galaan dalka Iiraan, balse dowladihii uu magac dhabay ee dalalka Yurub iyo sidoo kale dalalka Eeshiya ka kala tirsanaa waxa ay ku gacan saydheen soo jeedinta Trump. Dowladaha Carabtu markeeda horeba waxay ka shakisnaayeen Donald Trump oo garab siinayay ra'iisul wasaaraha dalku sheegay Yahuudistaan, halkaasoo Benjamin Netanyahu oo ahaa ra'iisul wasaaraha Yahuudistaan uu duqeyn dhanka cirka ah ka geystay wakhti sii horreeyay magaalada caasimadda ah ee Dooxa ee ka tirsan dalka Qatar, halkaasoo ay Carabtu arkeen isagoo garab siinaya dalka Yahuudistaan, islamarkaana iyagii iska indhatiraya halka uu ahaa mid difaaca iyaga, maadaama oo uu sheega jiray inuu difaacayo haddiiba lagu soo duulo. Dowladaha Yurubna waxay u arkaanba duulitaankan uu ku duulayo dalka Maraykanku marxaladani inay tahay midaan loo baahnayn amase ay tahay qariska xoornimo, sababta oo ah waxay ahayd in muhiimadda la siiyo in la caawiyo dalka Ukraine oo lagu caawiyo sidii kusoo ceshan lahayd dhulkeedii ay xoogga kaga haystaan dalka Ruushku. Inkastuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aleyl iyo dharaarba uu ku baanayo inay burburiyeen doonyaha Iiraan ee dagaalka iyo xoogaga Iiraan ee dhanka badda iyo hubka Iiraan ay leedahay, siiba gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay khaarajiyeen mas'uuliyiintii u sarsareysay dalka Iiraan sida safka hore iyo safka labaad iyo safka saddexaad, sida uu sheegay Donald Trump, islamarkaana uu ku faanay inay ku guuleysteen dagaalka, balse arrintaasi waxaa beeninaya waaqica jira. Marinka Hormuz weli waa uu xidhan yahay, waxaana u xidhan yahay dalka Iiraan, halkaasoo marinka Hormuz ay maraan 20% doonyaha shidaalka xambaara ee adduunku.
Isla markaana mar keliya ma ay joogsan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku beegsanayso dowladaha Khaliijka iyo dalkusheega dooxada Yuhuudistaan iyo sidoo kale fadhiisinada uu Maraykanku ku leeyahay mandaqada Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, waxaa isxejin waayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku halahalay in dowladaha adduunku ay u soo diraan dooyaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka si ay ugu caawiyaan dooyaha shidaalka xambaara inay difaacaan, islamarkaana ay samata bixiyaan, gaadhsiiyaanna halkii ay u baahnaayeen.